Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Hiiraan TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo sheegay in dowladda Soomaaliya looga baahan yahay isla xisaabtan lagu sameeyo hay-adaha ka shaqeeya samafalka. Dagaalka Laascaanood ah oo saameyn dhaqaale ku yeeshay suuqyada Somaliland iyo ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka oo la wareegay deegaano hor leh oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena Hiiraan TV. Aynu ku horeyno, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya looga baahan yahay in isla xisaabtan lagu sameeyo hay-adaha ka shaqeeya samafalka. Ergeyga gurmadka abaaraha Soomaaliya, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa ugu baaqay dowladda Soomaaliya in ay la xisaabtanto hay-adaha samafalka ee dhaqaalaha kusoo qaata in ay Soomaaliya ka caawinayaan abaaraha. Ergeyga abaaraha oo wareysi siinayay VOA-da ayaa sheegay in aysan suurtagal ahayn in sanad walba Soomaaliya lagu bixiyo balaayiin doolar, haddana xaaladdu aysan iska bedelin sidii hore. Wuxuuna si cad u sheegay hay-adaha samafalka in aanan isla xisaabtan lagu sameynin. Sanadkii hore 1.4 bilyan ayaa dalbatay, haddana 2.8 bilyan ayaa dalbanaysaa. Dhibaatadiina way sii kordhaysaa. Dhaqaalahaasi xaguu aadaa? Soomaaliya iyo beesha caalamka waxay ku heshiiyeen isla xisaabtan. Dowladda Soomaaliya lama xisaabtanto hay-adaha ka shaqeeya samafalka, ayuu yiri Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Ergeyga gurmadka abaaruhu waxa uu tilmaamay Soomaaliya si ay uga baxdo waxa uu ku tilmaamay gargaarka caalamka in looga baahan yahay in isla xisaabtan lagu sameeyo hay-adaha dhaqaalaha kusoo qaata arrimaha bini'aadanimada ee Soomaaliya. Dhinaca kale, ergeyga gurmadka abaaraha Soomaaliya ayaa sheegay in loo baahan yahay in dowladda Soomaaliya ay wax ka bedesho qaabka loo wajahayo arrimaha bini'aadanimada, wuxuuna sheegay in ay jiraan isbarbaryac badan iyo mudnaantii looga baahnaa in la siiyo arrimahan oo ay dowladdu ku bixinayso. Wuxuu sheegay dowladda in looga baahan yahay dad karti leh in ay xejiso dhinaca hay-adaha samafalka iyo in dowladdu ay la timaado siyaasad mudnaan leh oo ay ku dalbanayso waxa ay ku doonayso iyo in wada shaqeyn ay dhex marto hay-adaha dowladda dhexdooda. Dagaalka Laascaanood ah ayaa saameyn dhaqaale ku yeeshay suuqyada Somaliland. Saameynta dhaqaale ee uu sababay dagaalka Laascaanood ah ayaa laga dareemayaa Somaliland xilli loo diyaar garoobayo munaasabadda ciidda. Qaar ka mid ah ganacsatada yaryar ee ka ganacsada dharka ee magaalada Burco oo Bulsha TV mikrofoonka la dhex qaaday ayaa sheegay in uu jiro hoos u dhac dhaqaale. Sanadkan waxaad moodaa in bulshadii reer Laascaanood ah ay ka dhex maqan yihiin dadka noo imaan jiray ee naga adeegan jiray, ayuu yiri mid ka mid ah ganacsatada dharka oo Bulsha TV u waramay. Suuqa magaalada Burco ayaa tabaya macaamiil badan oo hadda ka hor uga iman jiray magaalada Laascaanood oo dadkii ku dhaqnaa ay deegaano kale qaxoonti ku yihiin dagaalka awgi. Waxaanu dareemaynaa in macaamiil badan oo aanu wax ka iibin jirnay ay maqan yihiin. Haddaanu nahay ganacsatada, wax walba nabadda ayay ku jiraan, ayuu yidhi mid ka mid ah ganacsatada. Kadib markii uu dagaalku ka qarxay magaalada Laascaanood, waxaa qaxay badi dadkii magaalada Laascaanood ku sugnaa, waxaana isbedelay ganacsigii, taasi oo keentay in ay tabaan magaalooyinkii kale ee ganacsigu uu kala dhexeeyey. Dhinaca kale, waxaa istaagay safaradii ganacsi ee ka imaan jiray dhinaca maamulka Puntland iyo deegaanada kale ee Soomaaliya, kadib markii odayaasha SSC ay sheegeen in wax safar ganacsi ah uusan dhulkooda mari doonin. Dowladda Soomaaliya iyo dowladda UK ayaa heshiis ku kala saxiixday magaalada Muqdisho. Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya Dr. Cali Xaaji Aadam ayaa heshiis is-afgarad ah oo ku saabsan arrimaha caafimaadka Muqdisho la saxiixday xafiiska dowladda Ingiriiska u qaabilsan arrimaha horumarinta caafimaadka. Heshiiskan ayaa dhigaya mashruuc caafimaad ah oo laga hirgelin doono qaybo ka mid ah dalka, kaas oo la rajeynayo in uu wax weyn ka tari doono hoos u dhigidda dhimashada dhallaanka iyo hooyada. Wasiirka Caafimaadka Soomaaliya ayaa sheegay in dowladda Ingiriiska ay uga mahadcelinayaan taageeridda ay la garab taagan yihiin dowladda Soomaaliya. Waxa uuna sidoo kale wasiirka hoosta ka xariiqay muhiimadda mashruucani uu u leeyahay shacabka Soomaaliyeed. Sii hayaha safiirka safaaradda dowladda Ingiriiska ee Soomaaliya ayaa sheegtay in dowladda Ingiriiska ay ka go'an tahay sii wadida taageeridda caafimaad ee Soomaaliya. Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya waxa ay sheegtay in ay ka go'an tahay baahinta iyo tayeynta barnaamijyada caafimaadka ee dalka si loo helo bulsho badqabta, iyada oo la raacayo yoolka caafimaadka ee dowladda.
Ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ayaa la wareegay deegaano hor leh oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka oo isbuucii labaad howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab ka wada deegaanada u dhexeeya magaalooyinka Beledweyne iyo Halgan ayaa si buuxda ula wareegay gacan ku haynta deegaano cusub. Deegaanada cusub ee ciidanka iskaashanaya ay la wareegeen ayaa waxaa ka mid ah Xarartiir, Garasyaani, Baarey, Baladul Amiin iyo kuwo kale oo dhaca koonfurta gobolka Hiiraan, gaar ahaan hareeraha jiinka webiga Shabeelle. Saraakiisha hogaaminaysay ciidamadan oo la hadlay warbaahinta qaranka waxa ay sheegeen in howlgalladan ay ku burburiyeen godadkii iyo difaacyadii Al-Shabaab ay ka qoteen deegaanadaasi, iyadoo sidoo kale ay sheegeen in ay ku daba jiraan firxadkooda. Saraakiisha ciidamada ayaa intaasi ku daray hadalkooda in aysan jirin wax iska hor imaad ah oo ay kala kulmeen Al-Shabaab intii ay ku guda jireen howlgallada ay kula wareegayeen deegaanadan cusub, isla markaana Shabaab ay isaga carareen deegaanadan markii ay ka war heleen duulaanka kusoo wajahan. Tan iyo markii uu bishan bilowgeedii Beledweyne uga dhawaaqay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan wejiga labaad ee howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ayaa ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka waxa ay la wareegeen in ka badan 10 deegaan oo ku yaala inta u dhaxaysa magaalooyinka Beledweyne iyo Halgan ee gobolka Hiiraan. Ugu dambeynna, dowladda UK ayaa safiir cusub usoo magacowday Soomaaliya. Dowladda Ingiriiska ayaa Meejal usoo magacowday safiirkeeda cusub ee Soomaaliya. Waxaa lagu bedelay oo uu xafiiska kala wareegaya Master Kati Foster oo ahayd safiirkii boqortooyada UK u fadhiyey Soomaaliya. Safiirkan cusub ayaa shaqada xafiiskan qabsan doona inta lagu guda jiro bisha May ee sanadkan. Safiirka cusub ayaa shaqooyin kala duwan oo diblomaasiyadeed kasoo qabtay dalal kala duwan oo ay ka mid yihiin Bakistan, Gaana, Sacuudi Carabiya, Talyaaniga, Giriiga iyo dalal kale. Shaqadii ugu dambeysay ee uu hayay waxay ahayd xafiiska shaqaalaha ee qunsulka guud iyo agaasimaha ganacsiga iyo maalgashiga magaalada Milan ee dalka Talyaaniga. Guud ahaan daawadayaal, warkii Hiiraan TV waa naga inta.